Daawadayaal, qodobada warka TV Risaala aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo beri hortagaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo kulankaasi oo walaac laga muujinayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay inay ka hortagtay gaari siday walxaha qarxa oo ururka Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Ciidamada diidan muddo kororsiga oo ka biyo diiday inay ka baxaan magaalada Muqdisho ilaa laga helayo doorasho xor iyo xalaal ah. Qodobada warka dibadda TV-ga Risaala aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona isbuurasho ka dhacday waqooyiga bariga ee Israa'iil oo ay ku dhinteen in ku dhow 44 qof. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabanay madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa beri hortagaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Wararka soo baxayna waxay sheegayaan in kulankaasi walaac badan ay ka muujinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo beri kulankaasi ka qaybgalaya. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Fadhiga baarlamaanka ee beri ayaa walaac xooga laga muujinaya, iyadoo madaxweynaha waqtiguu ka idlaaday ee Farmaajo lagu madalsan yahay inuu baarlamaanka hortago, khudbadna u jeediyay xildhibaanada baarlamaanka. Khudbadiisa ayayna u badnaan doontaa arrimaha soo kordhay la xiriira doorashooyinka, inkastoo walaac horleh ay soo baxay oo ku geedaaman fadhiga baarlamaanka ee berito. Xildhibaano kamid a golaha shacabka ayaa Risaala u sheegay inuu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyay fadhiga berito oo 1da May 2021 oo ay ku dhageysan doonaan khudbadda madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo habeennimadii Talaadada 27-kii Abril 2021 uu shaaciyey inuu kala hadli doono sharciga jahinta doorashada xildhibaanada uu hortegi doono, khudbadna u jeedin doono si uu dib usoo celiyo wadahadalada teendhada Afisyooni ee madaxda dowladda federaalk ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa jira kulamo gaargaara oo ay yeelanayeen xildhibaanada daacaddu ah madaxweynaha waqtigu ka idlaaday ee Farmaajo, waxayna ka hadlayeen jawaabta ay ka bixin karaan haddii laga dalbado inay ka noqdaan go-aanka muddo kordhinta uu baarlamaanka waqti hore uu gaaray. Gudoomiye Maxamed Mursal, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa xildhibaanada dalka ka maqan ka dalbaday in si deg dega dalka ay ugu soo laabtaan ka hor 1da bisha May oo beri ku beegan, si ay qeyb kaga noqdaan go-aanka codka gacantaaga ah ee xildhibaanada golaha shacabka ay ku laali doonaan sharciga jihaynta oo 12-kii Abril 2021 xarunta Villa Hargeysa ay ku ansixiyeen, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay soo jeedisay in waqti dheeraad ah oo 2 sano ah qalinka lagu duugo baarlamaankan uu meelmariyey. Balse tallaabadaasi waxaa ka dhalatay shaqaaqooyin xooggan oo caasimadu ay wajahday. Qaramada Midoobey iyo xubnaha beesha caalamka oo dhammaanba kasoo horjeestay muddo kordhintii 2da sano ahayd, iyo weliba sidoo kale musharaxiinta iyo dhinacyada kale ee saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo dhammaantoodba diiday muddo kordhintii waqtigaasi la sameeyey. Kulankan oo ah mid indhaha lagu wada hayo ayaa waxaa la sheegay in walaac xoog leh laga muujinayo waxyaabaha beri ka dhici kara fadhiga baarlamaanka. Inkastoo kulanku yahay mid indhaha lagu wada hayo, waxaana uu yahay mid ku furmi doono xaalad aada u adag oo ka jirta caasimadda, maadaama 28-kii Abril ay soo baxeen shakiyo, waa shaki xoogan oo ku saabsan in kulanka baarlamaanka la horgeyn doono mooshin deg deg ah oo kalena ra-iisul wasaare Roble, kaasoo xilka laga xayuubin doono. Balse arrintaasi waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamay oo beeniyey guddoonka baarlamaanka, oo xaansho uu soo saaray uu ku muujiyey inaysan jirin wararka sheegaya in xilka laga xayuubinayo ra-iisul wasaare Roble ama mooshinba laga keenayo. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa go-aan walba uu gaaro bilaabay inuu dib ugu laabto xildhibaanada golaha shacabka laga soo bilaabo tan iyo bishii Julaay 2020, xilligaas ay ku beegnaaday bilowgii shirarkii Dhuusamareeb oo ay sababtay in madaxweynuhu halkaas uu kasoo tago, baarlamaankana dib ugu laabto. Sidoo kale waxaa jira kulamo kale oo baarlamaanku ku laabtay madaxweynaha oo dhammaantoodba u muuqanayo kuwo madaxweynuhu isxijinayo baarlamaanka si ay u meelmariyaan qorshaha muddo kordhinta 2da sano oo ugu dambeynna qalinka ay ku duugeen 28-kii, waa bishii Abriil 12-keedii. Inkastoo shaqaaqooyin xoogan ay ka dhashan, haddana fadhiga baarlamaanka ee berito ayaa indhaha lagu hayaa waxaa dhici kara iyo haddii madaxweynuhu hortagayo oo khudbadda u jeedin doono, khudbadiisuna ay ku saleysnaan doonto sida xildhibaanada u laali lahaayeen sharciga ah muddo kororsiga 2da sano ah oo madaxweynuhu qudhiisa uu saxiixay.
Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ka hortageen gaari lagu diyaarinayay walxaha qarxa Oo ururka Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Sida warkaas oo inagu faahfaahinaya waryaheena Rijaal Cabdi.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen howlgal ay sameeyeen inay ku fashiliyeen qarxyo ururka Al-Shabaab ay usoo wadeen magaalada Muqdisho. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska, ayaa lagu sheegay in gaarigaas oo nuuciisu u ahaa saarif kuna soo jeeday magaalada Muqdisho ciidanka dowladdu ay ku qarxiyeen deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka kumaandooska, waxa ay sidoo kale sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan oo laga fuliyey deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellaha Hoose, loogana horteegay gaarigaas saarufta ah ee qaraxa siday. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxay warbaahinta u sheegeen in qorshahoodu ahaa inay howlgal sameeyaan, balse ay la kulmeen gaari saaruf ah oo Al-Shabaab ay isku dayayeen inay kasoo tallaabiyaan deegaanka Jilimarka, laguna soo raray waxyaabaha qarxa, ujeedkuna uu ahaa inuu gaaro magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale saraakiishu ay tilmaameen inay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaas, ayna sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku saabsan sheegashada ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan inay ka hortagaan gaari Al-Shabaab ay qarax kasoo buuxiyeen oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho, kaas oo noociisu uu yahay saaruf.
Ciidanka diidan muddo kororsiga uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inaysan ka bixin magaalada Muqdisho ilaa laga helayo doorasho. Sida warkaan oo nagu faahfaahinaya mar kale waryaheena Maxamed Abuukar Dabaash.
Ciidamada diidan muddo kororsiga Farmaajo ayaa sheegay inaysan ka bixi doonin magaalada Muqdisho, inay sii joogi doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo in dalka doorasho waaday. Ciidanka xoogga dalka ee kasoo horjeeda muddo kororsiga hay'adaha dowladda loo sameeyey ayaa iska diiday inay ka baxaan magaalada Muqdisho. Sababtuna waxay ku sheegeen in ilaa haddaan la xaqiijin in laga noqday qorshihii muddo kordhinta, dalkan uu aaday doorasho. Ciidankan iyo kuwa dowladda federaalk iyo habeennimadii ugu dambeeyay waxay isku horfadhiyeen xaafado kamid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Holwadaag, halkaasoo baraka xoogan dadku ay ka sameeyeen, inkastoo dadka qaarkood ay guryahooda hadda ay kusoo noqonayaan. Ciidankan ayaa sheegay in ay sii joogi doonaan magaalada Muqdisho, waana ciidamada militariga ee ka gudoosan muddo kordhinta Farmaajo. Faarax Xasan Xaashi oo taliyaha ururka gurmadka ee guutada toddobaad ee ka howlgala deegaanka Leego ee Shabeellaha Hoose, qeybka saraakiisha militariga ee gadoodsan ee Muqdisho ku sugan, ayaa sheegay inay sii joogi doonaan caasimadda ilaa inta laga xaqiijinayo in dalka uu aaday doorasho. Guutada toddobaad ayaa la rumeysan yahay inay fashiliyeen howlgallo dowladda federaalk ay ku doonayeen in lagu soo qabto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib dagaal ka dhacay xaafadaha Tarabuunka ilaa iyo sidoo kale wadada dheer ee Taleex, halkaas uu deganaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo dagaal qaatay 4 saacadooda uu ka dhacay. Xogaga militariga guutada toddobaad oo halkaas fadhiisamo ay ka sameyseen degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ayaa sheegay inay sii joogi doonaan caasimadda ilaa inta laga xaqiijinayo inay dib ugu noqdaan gobolada dalka, markaas oo dalka doorasho u aaday. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo kamid a xubnaha aqalka sare ee golaha shacabka ayaa baarlamaanka ugu digay Arbacadii inaysan dalka u horseedin qalalaaso kale oo hor leh, isagoo sheegay in fadhiga baarlamaanka walaac xoogan laga muujinayo, kaas oo walaaca ugu badan ay tahay in xukuumaddu ay wajahdo carqalad kale oo hor leh. Cabsi weyn ayaa laga muujinaya fadhiga baarlamaanka ee berito, inkastoo guddoonka baarlamaanku ay beeniyeen inaysan jirin wax ku aadan in xukuumaddu mooshin laga keenaya, haddana waxaa sii kordhaya hadalhaynta iyo guuxa. Ciidamada militariga gadoodsan ayaa ku sugan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag iyo sidoo kale xaafadaha dhaca degmooyinka waqooyiga caasimadda, halkaas ay ku xoogan yihiin. Tan iyo markii ra-iisul wasaare Rooble uu diiday qorshaha muddo kordhinta ayaa waxaa soo ifbaxay xiisado kaloo hor leh oo la sheegay inuu ka dhex jiro dhanka madaxtooyada, inkastoo wararkaas yihiin kuwo ilaa hadda aan si dhaba loo xaqiijin.
Daawadayaal, kusoo dhawaada markana akhbaaraadka dibadda. Isbuursho ka dhacda waqooyiga bariga Israa'iil ayaa waxaa ku dhintay in ku dhawaa 44 qof.
Tobanaan qof ayaa ku dhintay isbuurasho xaflad diimeed ka dhacday waqooyi bari Israa'iil. Adeega gurmadka degdega ah ee Yahuudda ee Magen David Adom ayaa xaqiijiyay dhimashada, inkastoo aanay sheegin tirada saxda ah ee dadka geeriyooday. Hase yeeshee, mas'uuliyiinta gurmadka degdega ah ayaa sidoo kale sheegay in tobanaan qof ee kale ay ku dhaawacmeen dhacdadan. Wargeyska Haaretz ayaa sheegaya in ugu yaraan 44 qof ay dhimatay, iyadoo adeegyada gurmadka degdega ah ay dad gureynayaan dadka dhaawacmay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhacdadan ku tilmaamay musiibo culus, wuxuuna sheegay inuu u duceynayo dadka waxyeelada ay kasoo gaartay. Munaasabadan oo la yiraahdo Lag BaOmer oo ka dhacday dhul dhaca buurta Meron waa bandhigii ugu ballaarnaa ee lagu qabtay Israa'iil tan iyo markii fayraska corona uu bilowday. Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Risaala waa intaas, sidaas iyo amaan Allah.